Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Maxamuud. Halkan aan ku suganahay waa degmada Balimataan. Waa degmo runtii qadiimi ah, laakiin waxay ka mid tahay degmooyinka haddana dhiida ah. Meeshan hadda ku suganahay waa dooxadii degmada Balimataan. Xaggaasuu naga xigaa magaaladii oo aniga xaggaas iga dambaysa. Laakiin alxamdulilah, dooxadan oo dooxada Balimataan ah ayaa runtii aan jawi yar iskaga qaadanayay. Waa dhul yacnihii aad markaad eegto dareemayso alxamdulilah nimcooyinka yaalla. Roobkii iyo barwaaqadii baa xoog u helay. Wax kastaana waxay ku xiran yahay risiqa oo dhan, wuxuu ku xiran yahay xaggaa samada waxa ka imanaya. Alxamdulilah, waa taas, waa dhul barwaaqa. Gaadhiga yaran wadanay halkaasuu iska yaalla. Runtiis dee waa dhulkaa barwaaqada, alxamdulilah. Wuxuun baan xasuustaa markaan meelahan oo kale joogo ee barwaaqada, heesihii inta badan uu qaadi jiray Axmed Ismaaciil Samatar oo inta badan ku taxalluqa deegaanka iyo nimcadiisa, gal barwaaqa iyo maxay ahayd talo heesta. Heesaha iskuma fiicnin, laakiin markay igu soo duulduulaan xoogay baa yar aflaqeeya. Marka almuhim, goobtani waxa weeye goobtii degmadii Balimataan. Waa dhul barwaaqa ah, alxamdulilah. Bal waa damal kanoo kale waxa la waa damal, waa geed aad u har weyn. Runtii waxaad moodaabaa meelahan la isku soo sawiro yarar ku tahriibaan, maxaan ku rahaa, dhirta badan lagu beeray. Kuwan lama beerin, waa nature, yacni waa natural trees, waa dhir dabiiciya. Alxamdulilah, barwaaqadaasa iska taala. Haddaad seexato waxba ku yeeli mayso. Waxyaabaa cajiibka waxaa ka mid ah waa dooxo aad u ballaaran, aad u ballaaran. Markaasaan doonay inaan ku qadayno dhalinyaro halkaasa oo asxaabtii kale ay fadhido ayaan doonayna insha Allah inaan wax noo diyaarsan, haddii Ilaahay noo calfo hilib, wax kale noo diyaarsan caano. Waxaan u nimi horta iskamaanaan soo booqan oo maanaan wakti nagama go-ayn, laakiin waxaan u nimi annagiyo tiim kale oo uu hogaaminayo ururka Gaaroodi, gudoomiye ku-xigeenka ururka Gaaroodi, oo arrimaha khayriga ka shaqeeya sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo xillamidka ama basic needska, iyo sidoo kale tiim macallimiina. Marka alxamdulilah, meeshaa quruxda badan baan isrun baldee ha lagula yar daawada xoogay xoogay, ha lagula daawadaan isiri moogta. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadaasuna siiyey, waa nimcaada qurux badan. Ilaa Hargeysa markaan ka soo baxnay ilaa halkan waxa weye roobkuus haystaa, maya xoogan baa da'ay ilaa saaka annaga xataa wuu nahayey. Dhulku markaa waa barwaaqo, ilaa dameeriya waxbaa iska daaqaya inta badan. Xataa wuu xidhan yahay, malaa wuuna cuni doonaaba. Bismillaah, soo cararayaa mala waa dulcuno. Markaa soo cararay, aniga ka cararay, waa dameer. Maybe waxaa laga yaabaa inuu dubcun yahay, waa dameerkaas. Waa barwaaqo, alxamdulilah. Ilahay baa mahadda iska leh. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna leeyahay markaa nimca idin siiyo ku mahadnaqa, marka ay dhibaatooyin ama masiibooyin ku heshtaanna iweydiista saan idinka saaro. Marka labadii jeer marna Ilahay waa loo mahadnaqayaa, marna Ilahay waxaa la weydiisanayaa sidii uu inooga saari lahaa oo inooga fudaydin lahaa. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.